Jimco wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka subaxan saaka idiheennana waxaa ugu waaweyn: wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland oo been abuur ku tilmaamay in marinada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay adeegsadeen dagaalkii Raaskambooni. Maamulka Jubbaland oo mar kale ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda UK oo war ka soo saartay dagaalka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xukuumadda Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadashay heshiiska magaalada Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Shiinaha oo si adag uga hadashay mas-uul ka tirsan Taiwan oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland. Iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan oo xilka tuuristii Bashar al Asad sheegay inaysan wax u dhimi doonin awoodda dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 13-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Haddii aynu ku bilownana, wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ayaa been abuur ku tilmaamay in marinada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay adeegsadeen dagaalkii Raaskambooni. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. War-soo saaraheena subax Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey eedeyntii uga timid dowladda federaalk Soomaaliya ee ahayd in marin ay ka dhigteen kooxda Al-Shabaab, isla markaasina sidaasi ay ku gaareen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dagaal qaraar uu ka dhacay maalin uun ka hor. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Genaraal Aadan Axmed Xaaji, oo la hadlay KNN ayaa tilmaamay in ciidamada Jubbaland ay adeegsadeen dhinaca badda, sidaasina ay ku gaareen Raaskambooni oo masaafo 270 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in aysan sal iyo raad toona lahayn eedeynta ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee ku aadan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab, sidaasina ay ugu fududaatay in uu Raaskambooni gaaro.
Arrintaas maxay ahayday? Xaqiiqdeeda Soomaalina way og tahay, cid walbana way og tahay. Dadkeenu waxaa weeye waa bad iyo beri. Badda xuduudda oo dhan, badda ku saabsan magaalada Kismaayo ilaa Raaskambooni inta u dhexaysa oo xeebta ah, dhulkaasi dowladda Jubbaland baa gacanta ku haysa. Horena Shabaab uma joogin. Hal tuula oo xuduudda kamid ah oo badda ah, oo laga soo bilaabo xuduudda Kenya ilaa badda magaalada Kismaayo inta u dhexaysa oo badda ah, hal tuulo oo Shabaab ay haystaan ma jirto. Ciidanka dowladda Jubbaland baa jooga. Dowladda federaalka ah ciidamada ay keentay magaalada Raaskambooni keliya ayay qabsadeen, oo maxay ahayd guddoomiyaheedii hubkii iyo gaadiidkii yalle ee dowladda Jubbaland uu ka iibsaday. Sidaasay meesha ku tageen, saasay meesha ku joogeen, halkaasayna ciidamada ku abaabuleen, saasayna dagaalka ku galeen, iyagoo maxay ahayd diidan inay dowladnimada iyo nidaamka federaalka ee dalka ka jira ee hana qaaday ay burburiyaan. Marka taana way ku fashilmeen. Dowladdu waxaan leenahay inay wax sii hadlayso waxba ma tarayso. Khalad wuu dhacaa, khaladkana way galeen, markhaati bayna leedahay, caalamka oo dhan markhaati ka ah. Annaguna baddaan marnay, haddana waa marnaa, waa joognaa. Marka taa iyada ah maxay ahayday, nin walbaa og. Marka wax sal iyo raad lama aha.
Laakiin dowladda waxay sheegaysaa
Waxay dowladdu sheeganayso waxba kama jiraan.
Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa xalay soo saaray war saxaafadeed oo uu ku faahfaahiyey dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, waxa uuna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay iyadu ka dambeysay dagaalka. Jubbaland ayaa marka hore sheegtay inay ka xun tahay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
halkaas oo ay tilmaamtay inay isku dileen wiilal Soomaaliyeed. Waxa ay xustay Jubbaland in dagaal laga baaqsan karay uu ka dhacay Raaskambooni, iyadoo lagu xallin karay tabashooyinka jira wadahadal iyo isku tanaasul. Dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ayay sheegeen in uu soo abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ayna ujeedada dagaalkaasi ku sheegeen in lagu gaaro dana siyaasadeed. Waa muhiim in la xuso in deegaanka Raaskambooni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darro ah 13kii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena uusan qayb ka ahayn deegaanada ay joogeen ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya. Nasiib darro, halkii dowladdu u adeegsan lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta, ayaa loo isticmaalay deegaan nabdoon oo ka xoroobay khawaarijta sanadkii 2011kii, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lasii raaciyey: waxaa tusaale muuqda ah in deegaanada ku hareereysan Muqdisho ay weli ka taliyaan khawaarijta, iyadoo Xasan Sheekh uu ciidanka xoogga dalka diyaarad ku keenay Raaskambooni si uu u fuliyo dana siyaasadeed oo aan waafaqsanayn maslaxadda guud ee dalka. In ciidamada xoogga dalka loo adeegsado arrimo siyaasadeed ayay Jubbaland tilmaamtay oo ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay ka dhigan tahay in dhabarjab ay ku tahay dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ay soo saartay Jubbaland waxay ku caddaysay mowqifkeeda ah in xalka khilaafaadka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland ayaa dalbatay oo ku celisay inay diyaar u tahay wadahadal iyo wixii kala aragti duwanaansho ah in lagu xaliyo miiska wadatashiga iyo isku tanaasulka.
Wuu mahadsan yahay Xaamud. Markana dowladda UK ayaa war ka soo saartay dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka hadashay dagaalka ka dhacay magaalada Raaskambooni ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland, dagaalkaas oo geystay khasaare kala duwan. Qoraal lagu daabacay bogga Twitterka ee safaaradda Ingiriiska ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin in xiisada siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isku rogtay gacanka hadal. Safaaradda ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in laiska indhatiray baaqoodii ahaa in gacanka hadal aan loo bedelin xiisada siyaasadeed ee u dhexeysay Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdooyinka laga baaqsan karay ee xasilooni darada u horseedayay Jubbaland waxay wiiqayaan ammaanka Soomaaliya, waxayna keliya faa'iido u yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay Twitterka safaaradda Ingiriiska. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa si gaar ah looga cambaariyey jaritaanka isgaarsiinta iyo xayiraadaha dhanka socdaalka, taasoo si weyn u saameysay dadka shacabka ahi. Boqortooyada UK waxay dalbanaysaa xasilooni, waxayna xoojinaysaa baaqiyada dhammaan dhinacyada ku aadan in la aado wadahadal si loo helo waddo lagu gaari karo dib u heshiisiin, ayaa lagu soo gabgabeeyey qoraalka.
Wuu mahadsan yahay Axmed. Markana haddaan eegno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlay heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka heshiiskaasi iyo waxa uu uga dhigan yahay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isfahamka labada dhinac ee Turkiga uu garwadeenku ka ahaa uu daweyn doono xiisada u dhexeysa labada dhinac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay in madax banaanida Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah, dowladda Soomaaliyana ay diyaar u tahay in mowqif cad ay ka qaadato cid kasta oo kusoo xadgudubta.
Arrintana waxay ka dhigan tahay in loo soo noqday oo loo hoggaansamayo sharciga caalamiga ah iyo kan u yaalla African Unionkaba, in labada dal ay is-ixtiraamayaan, istixgelinayaan. Waa laba dan oo isku khasban inay wada noolaadaan, daris horena u ahaa, taariikh baaxadageeda iyo waayaheeda lena lahayd, oo xilliba uu lahaa wakhtigiisa iyo waayihiisa. Ilaahay dee inta koonkana uu suu jirayana kobcadda halkaa ku wada ooli doona. Waxaa kala hagayaana inay noqoto sharciyadda iyo waxaan loo yaqaano best practices Soomaaliya ay ka qaadatay ka falcelinta dhacdooyinkii bilaabmay January 1deedii sanadka iyo heshiiska ka ratibmay. Ka hor dabcan labada dal cilaaqaad bay lahaan jireen. Waxaanba xasuustaa xilligaa ka hor ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Ethiopia Iyo anigu oo hogaaminaya wafdi, uu hogaaminayay wafdi dowladda Soomaaliya ka socoto, anigu aan garhwadan ka ah, kulan baanu halkan ku galnay salka loogu dhigayo sidii cilaaqaad dhaqaale oo waxtar u leh labada dhinacba loo galo. Marka murkacashada iyo dibudhaca ku yimi cilaaqaadkii ayay run ahaantii daawo u noqonay, ayuu daawo u noqonaya heshiiskani, oo wuxuu dabiibayaa wixii lagu kala fogaaday, maadaama uu qorayo heshiiskani haatan wixii ka dambeeya waxaa lala geli doonaa heshiisyada isafgaradyada lala gelayo Soomaaliya. Waxay dowladda Etoobiya la geli doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigeeda ah.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlayay heshiiskii dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Markana haddaan eegno, dowladda Shiinaha ayaa si adag uga hadashay mas-uul ka tirsan Taiwan oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa si adag uga hadashay xadgudub la sheegay in Taiwan ay ku samaysay madax banaanida Shiinaha, kadib markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan Lai Jeng uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan Ciro. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa lagu sheegay in Taiwan ay ka mid tahay dhulka Shiinaha, islamarkaana aysan ahayn dal ka madax bannaan Shiinaha. Sidoo kale qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa lagu sheegay in Shiinaha ay u arkaan arrintan mid lagu carqaladeynayo xiriirka caalamiga ahi iyo kan diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Shiinaha. Afhayeenka u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay inay taageersan yihiin madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay Shiinaha ayaa kusoo aadaya xilli xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaybgalay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka warka subax oo idinka soo gaarayo waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa wacad ku maray in dhaawaca ku yimid udubdhexaadkiisii iska caabinta, waa udubdhexaadkii iska caabinta ee kasoo horjeeday Israa'iil iyo tuuristii Bashaar al Asad aysan waxba u dhimi doonin awoodda Iiraan. Hadalkii ugu horeeyey ee uu jeediyey kadib markii Al Asad xilka laga tuuray ayuu Ayatullah Khamenei uu sheegay in dadku aanay aqoon waxa ay iska caabintu tahay. Waxa uu yiri, waxay moodayaan in marka kooxaha iska caabintu ay daciifaan in Iiraanna ay daciifayso. Iiraan waa xoog awood leh, wayna kasii xoog badnaan doontaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xoogagii mucaaradka ee ku sugnaa dhinaca waqooyi galbeed ee dalka ayaa soo afjaray xukunkii dheeraa ee qoyska reer Asad, kaas oo xulafo la ahaa Iiraan. Al Asad ayaa muddo dheer kaalin istaraatiiji ah ku lahaa udubdhexaadka wax iska caabinta ee Israa'iil kasoo horjeeday, gaar ahaan fududeynta saanada hubka ee ay Tehraan siin jirtay ururka ay xulafada leeyihiin ee Xisbullah ee dalka Lubnaan. Udubdhexaadka iska caabinta waxa uu ku jiray ururada Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxo yaryar oo Shiico ah oo Ciraaq ku sugan. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.